لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. وأنذرهم uga dig way rasuulka sharafta lahow dadku yowma alxasrati qoomamada maalinkeedu, id marka qudiya la xukumo alamru arrinka markii la xugmiyo, wahum iyagu fii khaflatin ayay kaga sugan yihiin maanta, oo wahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Rasuulkayga sharafta lahow maalinta qiyaamada oo la qoomamayn doono in badan oo bani aadamka ay qoomamoon doonaan, waxay gafaf soo galeen ay ka qoomamoon doonaan, uga dig waye dadku. Goormay qoomamada imaani? Markii la kala xukumo uunka, ahlu jannana janno loo xukumo, ahlu naarna naar loo xukumo, maalinkaa ayay qoomamada dhici. Nacam, maantase wuxuu yidhi Rabbi waxay kaga sugan yihiin khaflad moogi, way ka warla'yihiin inay maalintaa jirto oy suganayso oo xukunkaa sugayo, way ka warla'yihiin mana rumaynayaan. Wa andirhum, damiirka intee buu u noqonaya? Hum ah linnaasi jamiican miya mase lilkufaar weeye? Mufasiriinta qolabaa sida uu cabiray, laa maanic inuu yahay lijamiici annaas, dadka dhammaantii uga dig weeye. Yowma alxasrati, maalinka qoomamada ama shalaytada oo qiyaamo la yidhaahdo, inta xumo soo samaysayba ay ka qoomamoon doonaan, uga dig weeye dadku. Id mar bay qoomamaynayaan qudiya la xukumo wey alamru arrinka marka la xukmiyo oo uunkii la kala xukmiyo oo la kala saaro ayay qoomamadaa dhici. Wahum iyagu filyowmi maanta maalintan adduunyo ah fii khaflatin ayay kaga sugan yihiin mushrikiin gaale waxay kaga sugan yihiin maalintaasi fii khaflatin moogaan ayay kaga sugan yihiin, oo wahum iyagu laa yu'minuun ma rumaynayaan maalinta inayba jirto, wayba inkirsan yihiin oo ma rumaysna. Innaa annaga, naxnu annaga keligeen ayaa narisu dhaxlayna alarda, naga keligeen ayaa dhulka dhaxli. Wanarisu waxaan dhexaynaa oo kale man calayhaa waxaarada dusheeda ku sugan wa uuna, wa ilaynaa xaggeenna keliya ayaa yurjacuuna loo soo celini. Nacam, annaga keligeena u haraynaa buy Rabbi adduunka. Adduun waa baaba'y, uun wixii saarnaa way la baaba'ayaan, waxa soo haraya waa Allah keliya. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbik, kullu shayin haalik ilaa wajhah. Waxaan isaga ahanoo soo haray ma jiraan, inta kale oo makhluuqaad ah way baaba'ayaan. Idan waxa keliya soo harayo oo wax waliba ay u harayaan oo dhaxal uga harayaan Allah weeye. Nacam, innaa annaga, naxnu annaga Rabbi ah, ta horaa lagu xoojiyey ta'kiid weeye, waana xasri, annaga keligeen weeye. Innaa annaga, naxnu annaga keligeen.
Ayaa narisu dhexalna alarda, arrada keligeen ayaa dhexlayna oo soo harayno, iyo waman inta calayhaa korkeeda saaran oo makhluuqaad oo ku dul noolna annaga ayaa dhexlayna, way wada tegayaan. Wa ilaynaa xaggeenna keliya ayaa haddana yurjacuuna loo soo celini, oo markaa aan xisaabinno mid waliba wuxuu mudan yahay ku abaalmarino. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay'a yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Nacam, wadkur xuswey rasuulka sharafta lahow, sheegoo ummadaada u sheeg, id markuu yidhi id wadkur u sheeg ummadaada Ibraahiima, nabi Ibraahim warkiisa uga sheeg way, fiilkitaabi qur'aanka dhexdii Ibraahim warkiisa qur'aanka uga sheeg. Warkiisa wuxuu ahaa innahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane ama rumayn badane, nebiyan oo loo waxyoodo. Id mar bay ahayd qisadiisu qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihii yaa abati aabbahayow lima maxaa tacbudu u caabudaa maa wax laa yasmacu aanan maqlin walaa yubsiru aanan arkin walaa yugnii aan ka daafici karin canka adigu xaggaaga shay-an waxba, wax saa maxaad u caabuday? Yaa abati aabbahayow innii aniga qad waxaa dhabe jaa'anii inuu iiga yimid min alcilmi aqoonta xaggeeda maa wax lam ya'tika adiga aan ku imaanin oo waxyi anaa ii yimid, fattabicnii isoo raac, ahdika aan kuga hanuuniyo ama kuga hoggaamiyo siraatan wadda sawiyan sax oo toosan. Yaa abati aabbahayow laa tacbud ashaytaan, shaydaan baad caabudi haysay, shaytaan ha caabudin, waayo ina shaytaanka aad caabudi haysid kaana wuxuu u noqday Allah raxmaanka ah casiyan mid ku caasiyey, kaana casiyan liraxmaan. Yaa abatii aabbahayow mar kale innii aniga akhaafu waxaan kaga baqayaa an yamasaka inuu kaa taabto cadaabun, cadaab inuu kaa taabto min alraxmaan, Allah raxmaanka xaggiisa inuu cadaab kaaga yimaado ayaan ka baqayaa, oo fatakuuna aad u noqotid lishaytaani shaytaan aad waliyan xigaal u noqotid, shaytaan mid xigo ama xiriir aad u noqotid aan ka baqayaa. Qisada Nabi Ibraahim marka ayay aheedee ummadaada u sheeg way ha ogaadeen. Nacam, nabiyullaahi Nabi Ibraahim aabbihii waa anaga suuratu Ancaam ku soo marnay oo la dhihi jiray Aazar. Nacam, id qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka waqowmaka fii dalaalin mubiin. Nabi Ibraahim wuxuu ahaa nin xujo adag oo haddana aan hadal la gabban, wuxuu arkay toos u yidhaahdo. Idaa Nabi Ibraahim ninka ayuu ahaay, qur'aanka dhexdiisa uga sheeg ummadaada, waayo wuxuu ahaa sidiiqan nebiyan. Sidiiqan minan rumayn badanna way ka imaanaysaa, nacam, oo min atasdiiqi ah, rumayn oo xaqa la rumeeyo, run badanana way noqon karaysaa. Ninkaasuu ahaa isaga horta kow. Arrintiisa waxay ahayd markuu aabbihii hadalkan ku yidhi, aabbihii wuxuu ku yidhi aabbahayow waxaan waxna goynin waxna gelin maxaad u caabudaa? Waxaan waxba maqli karin, waxna arki karin, waxna kuu tari karin maxaad u caabudaa? Mar labaad wuxuu yidhi aabbahayow aniga waxaan leeyahay aqoon waxyibaa i yimid oon adiga kuu imaan, anaa waxdad lagu hoggaamiye hayo Allah iigu deeqaye, isoo raac waddada wanaagsan aan kuga hanuuniyo, waddadaas aan kuga toosiya, isoo raac.
Mar saddexaad wuxuu yidhi: yaa abati laa tacbud ashaytaan. Wuxuu yidhi: aabbahu, asnaam ma caabudi haysid, shaytaan baad caabudi haysaa. Waay asnaamta amarka lagu caabuday, falka lagu caabuday waxaa leh shaytaan. Sidaa awgeed asnaamtan aad inaad caabudayso isu haysatid ayaga ma ahinee kii kugu ilhaamiyey oo arrintan kuu horseedaad caabudi haysaa. Kama qaala tacaala: in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Qof toos shaytaanaan u caabudaa dhahaya ma jirin, laakiin waxaan ay caabudayaan oo asnaamta oo dhagxaanta iyo qoryaha iyo wax la mid ah ayaaba shaydaan caabudkiisa ah, ilay taladiisa lagu caabudhayahay. Rabbi marka wuxuu yidhi waxay caabudaan shaytaan fallaaga ah, shaytaanan mariida. Fii suurati Yaasiin qiyaamaha su'aalaha la weydiin doono bani aadamkii kufriyey markii qiyaamaha maxkamadda Rabbi la yimaado: alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan. Idan waa la caabuday shaytaan, ha caabudina, soo idinkulama ballaninu Rabbi leeyahay, innahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii, soo sidaa idinma dhihin. Idan sanam caabudkiisa ayaa shaydaanna caabud ah. Sidaa awgeedoo wuxuu ku yidhi aabbahayow, shaydaan ha caabudin, waayo shaytaan wuxuu ahaaday mid rabbigii ku caasiyey buu noqday, kaa ha caabudin. Uga dambaystii wuxuu uga digay: waxaan ka baqayaa waxaa waddadan aad haysid iyo waxaanaad ku dhaqmaysid, asnaamtan aad caabudaysid, in cadaab rabbi kaa soo gaaro ayaan ka baqaya. Odayga jawaabtiisa noo dambayso waan arki doonaaye. Wadkur ku xusway rasuulka sharafta lahow filkitaabi qur'aanka dhexdiisa Ibraahiima, nabi Ibraahim warkiisii ku sheeg, waayo innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane, nebiyan nebi ah oo loo waxyoodo oo Allah risaaladiisa u doonay ayuu ahaa. Waliba nebiyan min waxaa ku ahaa ululcasmi, nabiyaasha madaxdoodii ka mid ahaa. Wadkur xus mar kale, ama arrinta waxay ahayd qisadiisu, id markuu qaala ku yidhi liabiihi aabbihi Aazar uu ku yidhi: yaa abati, aabba macanow, lima maxaa tacbudu u caabudaa maa wax laa yasmacu aan wax maqli karayn, walaa yubsiru aan waxba arki karayn, walaa yugnii aanan ka deeqi karin oo aan ka difaaci karin canka aduga xaggaaga shay-an waxba aan ka difaaci karin oo dhibaato ah, maxaad u caabudaaw? Sida uunan dhibaato u daafaci karin oo dheefna u keeni karin. Tabcan wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, innii aniga qad jaa'anii dhab waxaa igaga yimid min alcilmi aqoonta xaggeeda, waxyigiibuu ku jeedaa, maa wax lam ya'tika aan adiga ku imaan oo aniga rabbigay ii dooray ayaa ii yimid, ee fattabicnii isoo raac, ahdika aan kuga hanuuniyo ama kuga toosiyo, siraatan jid sawiyan oo saxan oo toosan. Yaa abati laa tacbud ashaytaan, wuxuu yidhi aabbahayow, laa tacbudu ha caabudin ashaytaan, war shaytaan ha caabudin, shaytaan baad caabudi haysaa ha caabudin. Wa ina ashaytaana shaytaanku aad caabudid kaana wuxuu u ahaaday casiyan, caasi ayuu ku ahaaday lilraxmaani, allaha raxmaanka oo abuuray ayuuba ku caasiyay, adiga ku anfaci maayo. Yaa abati, aabbaheeyo, innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu kaa taabto cadaabun, cadaab inuu kaa taabto min alraxmaan, allaha raxmaanka xaggiisa inuu cadaab kaa taabto oo cibaadadan asnaamta laguga cadaabo ayaan ka baqayaa, oo fatakuuna aad markaa noqotid lishaytaani, shaytaan aad u noqotid waliyan, xigaal aad u noqotid ama xiriir shaytaan aad noqotid. Idan shaytaan wixii xiriir la leh iyo wixii xigaalkiisa eba halkuu ku dambaynaya waa la ogyahay. Qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahiim lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Odaygii malcuunka ahaa qaala wuxuu yidhi: araagibun miyaa tahay Ibraahiim Araaqibun, ma waxaa tahay mid nacayo, anta adiga, can aalihatii, ilaahayyadaydu waa asnaamtii baase, yaa Ibraahiim? Wuxuu yidhi Ibraahim, adigu ma waxaa tahay nin ilaahyadaydaba ka soo hor jeeda miyaa tahay? Lain lam yantahi, dhaar iyo sharti isku daray, laamka dhaar uu dhigan yahay waa dhaar. In lam tantahi, haddaadan ka joogin dhaleeceyntooda iyo dhaliilidooda aadan ka joogin, la arjumannaka, waan ku rajminaya. Rajmiga dhagax isku dil way, dhagax ayaan kugu dilaya. Wahjurnii, igana haajir oo iga teg, maliyan, muddo dheer iga maqnaaw, ama waliyan maliyan, adigoo fiyoon wax ku gaarin, adoon wax ku gaarin iga dhaqaaq. Nacam, maliyan waxaa kaloo lagu fasiray abadan, weligaa iga tago, dib dambe ugu soo laaban. Nacam, odayga halkaasuu ka buskiciyey. Wuxuu yidhi Ibraahiimow, waa yaabe, adigu ma waxaad ba naceeb tahay ood ka soo horjeedaa ilaahyadaydan oo aad leedahay wax ma maqlaan, waxna ma arkaane, waxna kuuma tarayaan? Wuxuu yidhi haddaadan arrintaa ka joogin oodan dayn, la arjumannaka. Rajmiga waxaa weye dhagxaan ku dilid, dhagax ayaan kugu dilaya. Nacam, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah inuu leeyahay waan ku tuuriyeynayaa, inuu ka wado hadal xun baan kugu tuuro, suu ka soo tuuraya, hadal xun baan ku dhihi oo erey xun baan kuga soo tuuraya inuu ku jeeday. Laakiin sida caamka ah waxaa weeye waxa ku tuuriyeynaya waa dhagxaan, dhagaxaan kugu dilaya. Nacam, mar kadibna wuxuu yidhi iga tag, sidaadaba iga tag, bartaada dambe yaan arag. Maliyan dhowr kelimaa lagu fasiray, dahran iyo zamanan tawiilan, kuwan waa isku macno. Marka waxaa weye iga maqnaaw muddo dheer. Waxaa kaloo lagu fasiray abadan, saad iga tagtid iga teg oo dib damban ha igu soo noqon, weligaa iga maqnaaw. Waxaa kaloo lagu fasiray inay tahay sideedaba xaalo tahayoo wahjurnii maliyan, war adigoo fiyooban gacantayda ku gaarin iga dhaca. Waxaa kaloo lagu fasiray mar dhow iga tag, intaanan gacantayda ku gaarin, mar dhow iga dhaqaaji. Naam, taasna waxaa maray Sheekh Cabdalla Farisi keligii maaha, rag badanaa uga horreeyey. Idan aan ku noqonay araaqibun waa ismu faacil min ragiba. Ragiba waxaan dhahaynay ficilkan saddex waji buu yeeshaa, saddex macnoo kala duwanuu yeeshaa. Saddexdana waxaa kala duwaa xarfajarka ka dambeeyo. Hadday can ka daba imaato waa nacayb, juki. Haddii ay fii ka daba imaatona waa jeclaan. Hadday ilaa ka daba imaatona waa rajo iyo damac. Raqibtu ilayka haddii lagu dhaho, macnaha rajo weynaan kaa qabaa wey, damacaan kaa qabaa inaan wax kaa helo. Idan inta can bay ku gudubtay, micnaheedu waa nacayb. Wuxuu yidhi araaqibun, miyaa tahay mid nacayb, anta adiga, can aalihatii, ilaahyadayda mid nacib miyaa tahay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Nacam, wiilka ah buu leeyahay isaga, laakiin ibni ma dhahay. Nacam, wuxuu yidhi lain lam tantahi, waa dhaar, in lam tantahi, haddaadan ka joogin wax ka sheegooda iyo naceebkooda haddaadan ka joogin, la arjumannaka, dhagxaan baan kugu dilayaa ama waan ku tuuriyayn. Wahjurnii buu yidhi, iga haajir oo iga teg, maliyan, muddo dheer iga tago, iga maqnaaw, ama adoo nabad qabo iga teg, ama weligaaba iga maqnaaw. Qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Ibraahim wuxuu yidhi salaamun calayka, nabada kuu sugan, nabadgelyo korkaaga ahaato. Saastakfiru laka, waxaana dembi dhaaf kaaga baryi doonaa Rabbii, Rabbigay ayaan kaaga baryi doonaa. Innahu Rabbiga kaana wuxuu yahay xafiyan, mid naxariis badan oo bii aniga ii naxariis badan buu ii yahaye, ka Allaha ayaan dembi dhaaf kaaga baryaya. Wa actasilukum, Wamaa tadcuuna min duuni illaahi waadcuu Rabbii casaa an laa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Wuxuu yidhi wa actasilukum, waan idinka fogaan idinkii, wamaa tadcuuna, waxa aad baridaan oo min duuni illaahi, rabbi khayrkiiaba, idinka asnaamtiinaba waan idinka tegaya. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay ayaan caabudi ama aan baryi, casaa mudan Rabbigay anlaa akuuna inaanan ku ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisu, shaqiyan mid ku dhurdarsado oo ku qada inaan ahaanin ayay u dhowdahay weeye ama aan ku rajo weynahay. Nacam, Ibraahim odaygu hadduu saa u dhaqmay, wuxuu ku yidhi niyahow nabaday nabaday. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Nacam, nabaday nabaday sidaasuu ku yidhi. Marka tan waxaa la dhahaa salaamu mutaaraka, salaantii ka tegitaanka, sagootin waay. Wuxuu yidhi waa yahay nabada nabaday, anigu xaggayga dhibka kaaga imaan maayo, dhankayga nabadaad ka heli. Nacam, haddaadba sidaa tahay Rabbigay baan dembi dhaaf kaaga baryi, waana kaa tegaya, Rabbigayna baryadu inuu aqbalaan rajaynaya, adiga iyo asnaamtiinana waan idinka tegi, Rabbigay ayaan baryi ama aan caabudaya. Waxay u dhowdahay Rabbigay baryadiisa inaan marna ku qadin oon waayin. Intaasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim salaamun nabadgelyo ayaa calayka korkaaga ahaatoo kuu sugnaatay, ay salaamun minii, amni xaggayga ammaan ayaad ka heli. Saastakfiru laka, dembi dhaaf waxaan kaaga baryi doonaa Rabbii, Rabbigay ayaan dembi dhaaf kaaga baryi doonaa. Muxuu u jeeday Ibraahim? Dhowr meelaa sheekadiisa lagu sheegay isagii waalidkii. Fii suurati Tawbaan ku soo marnay, maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Wma kana istigfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu. Mawcidadii waata mawcidadii oo yidhi dembi dhaafaan Allah kaaga baryayaa, soo yaboh ma ahayn. Tan xagga lagu sheegay waa tan yaboohi. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Markay u caddaatay inuu gaalnimo ku halaagsamay oo cadow allana yahay, waa ka beri noqday. Idan saastakfirudan waxay ka horraysay intuunan ogaanin inuu caduwun lilaahi yahay oo gaalnimo ku dhiman doono. Fii suurati Almumtaxinana waan u tegi doonaa, ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka wamaa amliku laka min Allahi min shay. Nacam, xadiidan wuxuu sheegayaa inuu yidhi dembi dhaafaan Allah kaaga baryaya maa lam unha canka, haddii aan iga reebin. Idan tan waxay u dhowdahay ou leeyahay dembi dhaafaan Allah kaaga baryaya intuusan ogaanin inuu gaalnimo ku halaagsamayo. Nacam, marka wuxuu ku yidhi saastakfiru laka, waxaan dembi dhaaf kaaga baryi doonaa Rabbii, Rabbigay. Nacam, mufasiriin qaar waxay leeyihiin maya, macnaheedu waxay ahayd Rabbigayaan hanuunkaaga baryayaa oo markaad hanuunto dembigu ku dhaafo. Culays ma laha, hataad qur-aankayba ku wada caddahay intuusan ogaan. Tan waa mawcidadii uu xagga lagu tilmaamay, ma ogaanin markuu sidaan lahaa allaan dembi dhaafkaaga baryayaa inaan laga yeelaynin. Markii ogaadana waa kaa ka beri noqday. Marka wuxuu yidhi innahu Rabbiga kaana bii wuxuu ii yahay anigu waxay ii yahay xafiyan. Xafaawada farxadda soo dhoweynta martidana waa la dhaha ya raxaba bixafaawa ay ku dhahayaan. Wuxuu ku soo dhoweeyey qofka xafaawad, farxad weeye, naxariisna way noqotaa, nacam, oo baarinimona way noqotaa. Idan Rabbigay wuxuu ii yahay weeye xafiyan ay raxiiman bi, mid ii naxariis badan ama i soo dhoweeyo. Wa actasilukum, waan idinka tegayaa gebigiinaba, waan idinka fogaani.
Antum iyagu wamaa tadcuuna waxa aad caabudaan oo min duuni illaahi rabbi hayrkii ah oo asnaam ah, dhammaantiin waan idinka fogaanaya. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay ayaan baryi ama aan caabudi, casaa mudan an laa akuuna inaan ku ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisu, shaqiyan mid ku ayaan darsado ama ku dhur darsado oo ku qado inaan ahaanin ayaan u dhowdahay wey waan mudanahay. Intaas afkaa liska yidhi, ka fogaashihii buu ka dhabeeyey. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wakulan jacalnaa nabiya wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Falamaa markii ictazalahum uu ka fogaaday Ibraahim, uu ka haajiray ayagii iyo asnaamtoodiiba iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudaan oo min duuni illaahi rabbi khayrkii ahaa, Rabbi wuxuu yidhi wahabnaa lahu waxaan siinay uga deeqnay, Isxaaqa ayaan siinay, ilaa awlaad wari uma lahayn, wa Yacquuba ayaan siinay oo wiil wiilkii oo inay Isxaaqa, wa kullan mid kastaaye jacalnaa haddana waxaan ka dhignay nebiyan, nebi ayaan ka dhignay. Wa wahabnaa haddana waxaan siinay lahum iyaga dhammaantood Ibraahiim iyo inta aan uga deeqno ubadkiisa ahaaba min raxmatinaa naxariisteenna xaggeenna naggeedaan ka siinay, nebinimo ayaan siinay iyo hanuun. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, ammaan run ah, ammaan wanaagsan oo run ah, caliyan oo sarraysa ayaan u yeelnay. Nacam, magac wanaagsan iyo maamuusaan u yeelnay weeye. Nacam, Ibraahim markii uu ka tegey gaaladii iyo asnaamyadoodiiba, Rabbi wuxuu uga beddelay inuu siiyey owlaad, wiil ilaa wiilkiisa. Ismaaciila la siiyey, Isxaaqaa la siiyey, Yacquub oo naafila wiil wiilkii ah ayaa looga bishaareeyey. Rabbi wuxuu yidhi ku dhammaantood haddana nebiyaalaan ka dhignayba. Nimcaanka ayaa la siiyey, waayo ruuxii xumo Allah daraaddii uga tagaya beddelka wanaagsan Ilaahay waa siinaya. Nacam, dhammaantoodna naxariisteennaan siinay oo nebinimo iyo hanuun toosni ah, haddana ammaan wanaagsan ayaan ummadda gadaashood u dhignay. Sidaa awgeed inta gaalo ahoo jirtay waxay sheeganayaan inay diintii Nabi Ibraahim haystaan. Yahuud saasay dhahaysay, Nasaara sida ayay lahayd, mushrikuul carab sida ayay lahaayeen, oo mid waliba wuxuu isku tirtirayay wuxuusan ahayn, ilaa uu Rabbi ku caddeeyey oo yidhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan wamaa ana wamaa kaana min almushrikiin. Gadaal laga keenay, haddana meelo ka badanaa lagu sheegay. Idan falamaa markii ictazala uu ka fogaaday hum qoomkii oo aabbihii ku jiray iyo wamaa waxa yacbuduuna ay caabudaan oo min duuni illaahi rabbi hayrkiis ah oo asnaam ahaa, wahabnaa waxaan siinay lahu isagu Isxaaqa ayaan siinay. Anaga soo marnay dhowr jeer Nabi Ibraahim ilaa waayeel buu ahaa markii looga bishaaraynayay inuu wiil dhalayo. Isxaaqa ayaan siinay, wa Yacquuba ayaan siinay oo ina Isxaaq ah wiil wiilkiisa u ahaan uga bishaaraynay. Wa kullan mid kasta oo minhumaa labadoodan aan uga bishaarayno siino ubadkiisa ah ama faraciisa ah nebiyan ayaan ka dhignay. Wa wahabnaa isku soo daray Ibraahim iyo intuu dhalayba wiilashiisa. Wa wahabnaa waxaan siinay in uga deeqnay lahum iyaga dhammaantood min raxmatinaa naxariisteenna ayaan wax ka siinay oo nebinimo iyo rasuulnimaan u doorannay oon siinay. Wa jacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, ammaan run ah, ammaan wanaagsan, ammaan run ah, caliyan oo haddana sarreeyo ayaan u yeelnay wey, maamuus wanaagsan ayaan u reebnay.
Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Wagta magaca wanaagsan oo ka haro cumri labaad wey. Siduu shaacirku u dhahay: daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani farfac linafsika bacda mowtika dikraha faaldikru lilinsaani cumrun thaani. Magaca Cumar ibn Alkhadaab maanta haddii la yidhaahdo yaanan aqoonin, Abubakar yaanan aqoonin, ma nool yihiin? Goormay dhinteen? Gaa hora, laakiin magacooda ma dhiman. Dad badanoo nool ayay maanta ka macruufisan yihiin oo dadka ka garasho badan yihiin. Idan waarimaysida maxaa la dheh? Waarimaysida maxaa la dheh? Warsan ha ka haro. Waroo dhan meehee, warsan ha ka haro. Fircawnba warkiisa waa Waare, waa jira, laakiin warka ka haray muxuu yahay? Nacam. Wanaadaynaahu min jaanib الطuuri. Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kana mukhlasan wa kana rasuula nabiya. Wanaadaynaahu min jaanib الطuuri alaymani waqarabnaahu najiya wawahabna lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Wadkur ku xus weye fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku xus, Qur'aanka dhexdii, Muusaa, Nabi Muuse warkiisa ku sheego. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa mukhlasan mid la doortay, wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, nacam, wa kaana wuxuu ahaa nebiyan, rasuul risaale la siiyey loo diray, nebi loo waxyooduu ahaa. Wanaadaynaahu waxaan uga dhawaaqnay min xagga jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda alaymani midigta ah ayaan uga yeernay. Wa qarabnaahu waanu soo dhoweynay, najiyan la hadlid aan la hadalno ayaan ku soo dhoweynay. Wa wahabnaa lahu waxaan ka siinay min raxmatinaa naxariisteenna xaggeed akhaahu walaalkii Haaruuna magaciisa yahay ayaa nebiyan nabinimo ka siinay. Nacam, qisada Nabi Muusena waa intaa keliya. Sheeg wey Nabi Muuse qisadiisa Qur'aanka intaan kooban ka sheeg. Marka ugu horraysa wuxuu ahaa mukhlasan, mukhlisanna waa la akhriyay. Mukhlis haddii la yidhaha waadba taqaano, waa daacad, waa rajul ikhlaas, cibaadada rabbigiisuu daacad ku ahaa. Haddii laamka la kordhigayna waa ismu mafcuulo. Marka Allah doortay wey, Allah doortay oo risaaladiisa u doortay. Wuxuu ahaa rasuul oo rususha uga waaweyn oo ulul casmiga midkoodu ahaa, nabi loo waxyoodana waa ahaa. Waa la iskugu daray labadii naanays. Nacam, nabinimaa u horreysay, rasuulnimona waa u dambaysay, waana la iskugu daray. Inkastoo culamada qaar waaba isku mid leeyihiin rasuulnimada iyo nabinimada. Waxaan uga yeernay markii aan siinaynay nebinimada ama risaaladeenna u dooranaynay meesha Tuur la yidhaahdo dhinaceeda midig ayaan uga yeernay. Waxaan ku sharafnay oon ku soo dhoweynay inaan la hadalno, waayo Allah addoon kasta lama hadlo. Wakallama Allahu Muusa takliima. Suuratu Taaha bilowgeedaan ku arki doonaa: yaa Muusa innii ana Allaahu rabbulcaalamiin. Meelo badan qasas waa uga tegi doonaa. Nabiyullaahi Muusa waa kii isagoo dhallinyaro ah ka baxsaday Masar, qoladii boqortooyadii reer Qabdi ninka ka dilay, feerka ku dilay. Markii dambena la ogaaday inuu isaga yahay, markay ogaadeen intay u tashanayeen oo shir ku jiraan, waa kii nin mu'min ahaa warka u soo gudbiyey oo yidhi: yaa Muusa ina alqawma ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj innii laka min annaasixiin. Marka ninkaanaa sir bixiyey oo yidhi qolada shir bay ku jiraan inay ku dilaan ayna ku tashan hayaan, hadda anugu waan ku waaninaya meesha isaga bax. Nabiyullaahi Muusa waa kii meesha ka baxsaday, wuxuu aaday dhul Madyan. Walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun.
Wuxuu socdaba waa kii meesha ka tegey. Waa ninkii odayga ahaa markii riyaha uu ari riyaha u waraabiyey, gabdhihii wargeeyeen, odaygii waa kii marka ku heshiiyey in 8 sana uu u shaqeeyo, gabdhihiisa midoodna uu ku daro. Calaa kullin warkii lagu heshii, muddadii la dhammaystay, weliba sida xadiis sheegaysa 10kii sano wuu dhammaystay, kadibna reerkiisiiba soo kaxaystay iyo wixii xeen ahay wateen soo socodkii dhexda ku jiray. Marka waa kii lagu tusiyey nabinimo, halkaas looga bilaabay iftiinku arkay oo yidhi aniga waxaan arkayaa naaran, innii aanastu naaran lacallii aatiikum minha bikhabar. Wuxuu yidhi dab baan bidhaansanayaa, dabkaas waxay u dhow tahay inaan dab idinkaga soo qaado ama aan war ka soo helo, bal isii suga halka. Meesha hadduu tagayba wax dab caadiya ma ahin, waa geed dhan oo iftiin baxayo. Muuse oo yaabsanaa loo yeeri oo la yidhi Muusow, aniga Rabbiga ayaa nahay, fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Sheekadiis marku ay dheereed, inta waa la soo koobay, meelaha kale lagu dheereeyen insha Allahu tacala waa u tegi doonaa. Marka Rabbi wuxuu yidhi wanaadaynaahu, waxaan uga dhawaaqnay min xagga jaanibi tuuri, buurta Tuuri Saynaa la yidhaahdo dhinaceeda alaymani midigta ah, oo isaga midigta markaa uga aadan ayaan uga dhawaaqnay. Wa qarabnaahu, waan soo dhoweyno, waan sharafnay wey. Waxaan ku sharafnay najiyan, ay munaajaatuna macahu, inaan la hadalno ayaan ku sharafnay. Way alla addoon la hadlay waa waxaan la heli karin, dadoo dhan uunan gaari karin. Sidaa awgeeda Muusa kaliimullaahi loo dhaha, kii oo lala hadlay. Wa wahabnaa lahu, waxaan siinay min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeed ka siinay. Minta tabciidiyaad ka dhigtay ama tacliiliyaad ka dhigi karaysaa, oo min ajli raxmatina, naxariisteenna daraaddeed, akhaahu walaalkii Haaruun magaciisa yahay ayaa nebiyan u siinay. Naxariisteenna daraaddeed Haaruun oo walaalkii ah ayaa nabi uga dhignay. Waa isaga ayaa codsaday, codsigiisii ayaa laga oggolaaday. Oggolaanshihaan u tegi doonaa fii suurati Taha oo Rabbi ku leeyahay qad uutiita su'laka yaa Muusa. Nacam, walaal walaal uga wanaagsan lama arkin baa la yidhi. Nin walaalkii nabinimo Rabbi uga baryey oona Allah uga siiyey, walaal walaal uga faa'iido badan Muuse iyo Haaruun lama ark. Nacam, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر xusway rasuulka sharafta lahu fi lkitaabi, qur'aanka dhexdiisa, Ismaaciila, nabi Ismaaciil warkiisa ku sheeg oo ina Ibraahiim ah. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanku runle ayuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, Rabbi risaalad u doortay, nebiyan oo loo waxyoodo ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaan jiray ya'muru kii fara ahlahu reerkiisa bisalaat waazakaah ayuu fari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa mardiyan, mid laga raali yahay cinda rabbihi, rabbigii xaggiisana mid looga raali noqday buu ahaa. Nacam, Ismaaciil waad garanaysaa inay Ibraahiim weeye. Nacam, wiilkii ugu horreeyey oo Nebiyullaahi Ibraahim Rabbi ugu deeqo ayuu ahaa, hooyadiina Haajare ahayd. Nacam, qisadiisa waa taqaanaa, isagoo yar inay aabbaha hooyada kaxeeyey, Haajar oo geeyey meesha la yidhaahdo xaramka, meesha hadda Maka ay ku taa, maxaan sheegayaa, Kacbada. Qisadii Zamzam waad la socotaan. Ibraahim Ismaaciil ninkaasuu ahaa. Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam na ninka uu ka soo jeeday oo Nabi Ibraahim ugu abtirsadaana waa isaga. Waa Nabi Ismaaciil carabu ku dhex dhumay, carruurtiisa oo dhan carab ay noqotay. Nimanka la yidhaahdo marka carabulmustacraba oo dhan ayaaba isaga ku abtirsada, Carabta carabowday. Idan isaga ku sheeg way warkiisa, wanaaggii ha ogaadeenee dadkan. Wuxuu ahaa mid Ballankii ka rumeeyo oo oofiyo, ballan baajin. Bal waxay sheegaan akhbaarta qaarkeed meesha lagula ballamo ilaa looga yimaado kama tegi jirin. Qaar waxay leeyihiin nin baa meel kula ballamay, maalin ninkii ballantii uu iska halmaamay, maalintii oo dhan oo meesha taagnaa, habeenkii buu meesha baryey, subaxdii dambe kii soo xusuustay ballankii uga yimid. Qaarkood kuwa waxaas ka darnay bay sheegayeen. Idan nin wuxuu ahaa ballanku runla ah oo aan marna ballan ka bixin ama aan jebin. Wuxuu ahaa nin ahalkiisa intuu u talinayo salaada iyo sakada bixinteeda farah, cibaadooyin kale way soo raacayaan. Nacam, waa sida annaga nala faray: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nacam, sidaasaa noola faray. Ku noqonay wadkur xus weeye fi lkitaabi, qur'aanka dhexdii ku sheeg, Ismaaciila, Nabi Ismaaciil warkiisa uga sheeg, innahu isaga kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, mid ballanku runla ah ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan. Nebiyaasha oo dhan ballanku runla ay ahaayeen, laakiin dadku way kala daran yihiin, waa loo kala dheereeyaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, Allaha risaalo uu doortay, nebiyan ah oo loo waxyoodo. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii faro ahlahu dadkiisa bisalaati ayuu fari jiray, waazakaati ayuu fari jiray, sakada ama tii xoolaha laga bixinaya ha ahaato ama tii istaahirinta oo nadaafadda ha noqotee. Wa kaana wuxuu ahaa mardiyan, mid laga raali yahay cinda rabbihi, rabbigii agtiisa mid laga raali yahay oo wanaag u yaallo buu ahaa. Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Wadkur xus sheeg, fi lkitaabi qur'aanka dhexdii ku sheeg, Idriisa, Nabi Idriisna ku sheeg weeye qisadiis. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa sidiiqan, run badane u ahaa sida Ibraahim oo kale ama rumayn badane, nebiyan ah la doortay oo Rabbi nabinimo u doortay. Warafacnaahu, kor ayaan u qaadnay ama waxaan u kor yeelnay, makaanan meel ama boos caliyan ah oo sarreeyo ayaan u kor yeelnay. Nabi Idriis waxaa la sheegaa inuu nebiyaashii reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Ma ahe, waxaa la sheegaa Nebi Idriis xataa inuu Nebi Nuux ka horreeyey oo awowgii labaadoo Nebi Nuuxba inuu ahaa ayaa la sheegaa. Marka Ibnu Kathiir taasuu yara xoojinaya, maadaama uu yahay nin taariikhyahan ah. Wuxuu leeyahay sidaas ayaana adhar ah inuu Nuux ka horreeyey, ilaa Nuux wixii ka dambeeyey far nabi waxay ahayn farac Nabi Nuux. Idan isaga faracii Nabi Nuux ma ahine, waxay leeyihiin waa ka horreeyey, Nuux hortiis ayuu ahaa. Sidoo ahaadaba sheeg wey isagana xus oo ummaddaada u xus, sheeg ha barteene. Ninka la yidhaahdo Idriis wuxuu ahaa run badane ama rumeyn badane nebi ah. Warafacnaahu makaanan caliyan maxaa looga jeedaa? Meel sare ayaan u kor yeelnay. Ma koryeelitaan xisi oo maadi aha mise waa koryeelitaan macnawi oo sharaftiisaan sarraysiinay miya iyo magac dheer aan siinay? Intaba way noqon kartaa, labadana waa isla noqon kartaa. Mufasiriin qaar waxay ka dhigeen makaanan caliyan meel sarrayso oo fi samaa'i araabica. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii Alisraa walmicraaj oo samadahan la mariyey, toddobadan sama midba wuxuu ku maray nebiyaal. Nebi Idriis samadan afaraaduu ku maray. Idan samada afraad way meesha sarrayso ayay mufasiriin qaar dhaheeno. Idan waa koryeelitaan maadi ah ama xisi ah oo meesha la geeyey oo samaa'u raabica ayaa sarraysa. Qaarna waxay dhaheen ku fasireen maya, sarraynta sharaf weeye, sharaf sare ayaan u yeelnay oo sarraynta la sheegay waa sarrayn macnawi ah ee wax xisi ma aha. Labada way noqon kartaa. Waay samada samaa raabica waa sarraysaa, waa ruwa samada afaraad wax sarreeya wey, waa la ogyahay. In la geeyena waa dood ma ka jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaaba ku maray oo sheegay.
Taana waa jirtay in sharaftiisa la sarraysiiyeyna waa jirta labadaba. Idan wadkur xusway fi lkitaabi, kitaabka dhexdii ku sheeg, Idriisa, Nabi Idriis ku sheeg, innahu isaga kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane ama rumayn badane, xaqa rumeeyay, nebiyan ah loo waxyoodo. Warafacnaahu waxaan u kor yeelnay makaanan meel darajo caliyan ahoo sarraysaaye ayaan u kor yeelnay xisan iyo wamacnanba. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ancama allaahu calayhim, allaha uu u nimceeyey min annabiyiina ah, min duriyati aadama ah, wa miman xamalnaa maca Nuuxin duriyadooda ah, wa min duriyati Ibraahiima wa duriyati Israa'iila kaa'iniina ah, miman hadaynaa dadkaan hanuuninay, wajtabaynaa aan doorannay. Idaa tutlaa markii lagu akhriyo calayhim dushooda aayaatu araxmaan kharuu way daataan sujadan sujuud iyo wabukiyan oohin ayay la dhacaan. Nacam, kuwaan aan kaga soo warannay laga soo bilaabo Zakariya wixii ka dambeeyey oo nebiyaal ahoo lasoo sheegay waa kuwii Allah oo nimcadiisa u dooray, kuwii Allah u nimceeyey, iimaan iyo hanuun uga nimceeyey oo nebiyaal ah. Nebiyaashaasoo qaarkood duriyatu Aadama. Waxay dhaheen mufasiriin badan duriyatu Aadam waxaa loo jeedaa Idriis, ile isagaa Nuux ka sarreeya. Wa miman xamalnaana waa min duriyati man xamalnaa maca Nuux, dadkii aan Nuux la badbaadinay faracoodii markii la yidhaahdana Nabi Ibraahim baa loo jeedaa ay dhaheen. Wa min duriyati Ibraahim haddii la yidhaahdana waxaa loo jeedaa Ismaaciil iyo Isxaaq. Nacam, Israa'iil waa soo gelaya isna Yacquub. Wa Israa'iila ay min duriyati Israa'iil haddii la yidhaahdana wixiiba Nebi Yacquub ka dambeeyey oo Muuse ku jiro oo Zakariya ku jiro oo Yaxya ku jiro, Ciise inta laga soo gaaro ku jiro, intaasoo dhan aa soo gelaysaa dheh. Nacam, Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahy intaan la sheegay keliya looma jeedee nebiyaasha oo dhan baa loo jeedaa buu leeyahy, isagoo soo qabsanay aayaddii suuratu Alancaam, watilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaat, kadibna wawahabnaa lahu Isxaaqadii isagoo soo qabsanay. Idan ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa aan ancama allaahu allah uu u nimceeyey wey calayhim dushooda oo min annabiyiina ah, nabinimo iyo risaalo uga Rabbi uga nimceeyey, min duriyati Aadama, nacam, ka kooban faracii Nebi Aadam sidii Idriis oo kale, inkastoo dhammaantood ay ku abtirsanayaan Aadam, iyo wa min duriyati man xamalnaa, faracii dadkii aan xamalnaa qaadnay ama aan ku xambaarnay maca Nuuxin doonta aan ku xambaarnay faracoodii ah. Wa min duriyati Ibraahiima qaarkood faracii Nebi Ibraahiima, wa min duriyati Israa'iil qaarkoodna faracii Israa'iila, Israa'iil waa Yacquub, Nebi Yacquub faraciisii ah. Wa minman ah hadaynaa ah kuwaan hanuuninay, wajtabaynaa aan dooranay risaaladeenna u dooranay iyo waxyigeenna. Idaa tutlaa markii lagu akhriyo calayhim dushooda aayaat araxmaan, aayadaha Rabbi markii lagu akhriyo, ama Qur'aan ha noqoto ama kutubtii ka horraysa ha noqotee, kharuu waxay u dhacaan sujadan xaalayihiin kuwa sujuudayo iyo wabukiyan ooyaayo. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waamana wacamila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shayئa. Jannaati cadnin alatii wacada alraxmanu cibaadahu bilgayb inahu kana wacduhu ma'tiya laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaama walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya.
Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Fakhalafa waxaa bedelay min bacdihim dadka waan wanaagsanaa oo laga soo warramay gadaashood khalfun bedel xun ayaa bedelay. Adaacuu laayacay asalaata salaadii laayacay, waattabacuu raacay ashahawaat rabitaanahooda raacay. Fasawfa mar dambe ayay yalqowna la kulmi doonaan ghayan ciqaab ayay la kulmi doonaan. Ilaa laakiin man taaba, nacam, man taaba ciddii towba keentaay, wa aamana rumeeyey, wa camila saalixan sameeyay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljanna, janno ayay gelayaan, walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo shay-an hal walxood haba yaraadee laga dulmin maayo. Jannaati cadnin ayay gelayaan oo yadkhuluuna aljanna ka bedel, yadkhuluuna waxay gelayaan waa jannaati cadnin, jannooyinkii nagaadiga ayay gelayaan, allatii kuwa wacada araxmaanu Allah raxmaan uu u yabohay cibaadahu addoommadiisu bilghaybi xaal ay yihiin kuwa ka maqan oonan arkayn, kuwii u yaboohay oo rumeeyeen tii u yaboohay weeyataa. Innahu kaana wuxuu ahaaday wacduhu rabbi yaboohiisu ma'tiyan ay aatiyan kii yimaada weeye. Laa yasmacuuna kuma maqlaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal xunoon macno lahayn ku maqli maayaan. Ilaa laakiin yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman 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 ayay maqlayaan. Walahum waxay ku leeyihiin risquhum quudkooda ayay ku leeyihiin fiihaa dhexdeeda bukratan aroor iyo wacashiyan galabba. Tilka middaasi aljannatu wey allatii midda aan nuurisu dhaxal siino min cibaadinaa, waxaan dhaxal siinaynaa man midka ama dadka kaana ahaaday taqiyan kuwa alla baqo oo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah. Nacam, dadkaa wan wanaagsan oo rabbi ku soo sheegay ancama allaahu calayhim waxaa ka dambeeyey oo beddelay bedel xun, dad xun ayaa ka dambeeyey. Markay ayaga tageen dad xun ayaa yimid oo booskoodii dhulka degay, dadkaasoo salaadii laayacay, adaacu salaa. Waxay noqon kartaa salaaddii gebigeedaba way ka tageen, maba tukadaanba, ma daneeyaan. Waxay noqon kartaa way tukadaane laakiin wax firgifirhoo gebgab ah ay ku tukadaan, wakhtigeedii ay maryaha bandhaaftayaan oo wakhtiga u tagay ayay gebgab ka siiyaan, ama meehee shuruudeedii, arkaanteedii, aadaabtii laga rabay ayay ka laayacaan. Say doonta ma noqotee salaaday laayacaan buu rabbi yidhi. Haddana intay sharciga alla raaci lahaayeen ittabacuu shahawaati rabitaankooda raaceen. Dunidan maanta wax sharci alla raacaaye ma jiraan, horta wax aad u yar weeye. Inta kale waxay samaysteen naftoo rabitaankooda iyo sharciyo ka samaysteen. Khalaas, sharciga waddankeena iyo nin waliba leeyahay kaasaa laga dambeeyaa, kaa ayaa lagu dhaqmaa. Idan waa iska tilmaantii, waaba iska timidba, watabacuu shahawaat. Idan kuwaasi rabbi wuxuu yidhi waxay la kulmi doonaan ghayan. Ma huwa alghayu? Ghayiga waa maxay? Mufasiriin qaar cadaaban ee iskaga gaabsadeen, qaar waxay dhaheen waa tog cadaabta dhexdeeda ah, cadaabta dhexdeeda tog ku sii jiro oo kuleelkii cadaabta oo dhan ugu hoosey isugu tagayaan, isugu tagaya weye. Nacam, taana waa lagu fasiray. Culimmada qaarna waa iska gaabsadeen, waxay dhaheen sharan dhibay la kulmi doonaan. Calaa kullin ciqaab weeye waxay la kulmayaan, ama ha noqdo tog jahannamo dhexdeeda ah ama wax kale ha noqdee. Nacam, waxaanan ka ahayn intii towba keentay oo xumihii ka towba keentay oo camalkooda wanaajiyey, waxaanan ku hayn. Kuwa sidaa yeelay janna ay gelayaan ayagoon waxba laga dulminayn laguna dulminayn.
Lagama dulmiyo oo wanaag ay leeyihiin laga duudsin maayo, laguma dulmiyo oo xumo aan lahayna la saari maayo. Idan shay-an hal walxood iyagoon laga dulminayn waxay gelayaan jannooyinkii nagaadiga ahaa, jannaatu cadnaa lagu fasiray. Midda uu Rabbi addoommadiisa adduunyada intay joogeen ayagoon arkaynin uu u ballanqaaday, tii ayaa lagu abaalmarinaya oy gelayaan. Waayo ballanqaadka Alleh waa kii yimaadaa ma baaqdo. Ma'tiyan ismu faacil, ismu mafcuulka ismu faacil weeye oo aatiyan kii yimaado. Idan mar hadday galaan wax hadal macne darro ah oo ay ka maqlayaan, ana ma aqaano meel looga hadlee, Sheekh Cumar alla yarxam ka maqli jiray soo dhahay cantare baqash. Ma aqaano meel looga hadlo aniga cantare baqash. Kolley deegaankeenna ereygaas lagama yaqaano. Calaa kullin waa uun hadal qaaqlanimo oon macno ku fadhiyin. Laqwiga jannadaas dhexdeeda hadal macno darro ah kuma maqlayaan. Keliya waxay maqlaan salaan, salaantii malaa'igta, salaantii dhexdooda, salaantii Rabbi, intaas unay maqlayaan. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, salaamun calaykum bimaa sabartum. Malaa'igta way taa fanicma. Idan salaan dhexdooda ah iyaga isa salaamayaan, salaam Rabbi iyo salaantii malaa'igta, waxaan taa ahayn maqli maayaan. Nacam, arsaaqdoodana raashinkooda subax i galabna meeshaasay ku leeyihiin. Waan ku noqday. Fakhalafa waxaa bedelay min bacdihim dadkii wan wanaagsanay gadaashooda khalfun. Luqawiinta waxay leeyihiin haddii laamka la reebo khalfun la yidhaahdo waa bedel xun, bedel wanaagsan hadduu yahayna laamkaa la kordhigaya, khalafun ay noqon. Min bacdihim khalafun haddii la yidhaahdo waa dad wan wanaagsan oo ka dambeeyey. Laamka haddii la reebana dad xunxun oo ka dambeeyey wey, kuwaasoo adaacu salaata, salaadii laayacay, watabacuu raacay ashahawaat. Shahawaad waxyaalay nafta rabto ayaa la yidhaahdaa oo loo sideeda loogu raaco. Marka rabitaanahooda iska raacay wey. Fa sawfa mar dambe ay yalqawna la kulmi doonaan hayan, ciqaab daran ayay la kulmi doonaan. Ilaa maahane man dadka taaba towbo keenay, xumihii ka soo tofeeno ka soo noqday, wa aamana iimaanan saxiixan rumeeyey, wa camila camalan saalixanna sameeyey, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljanna, hayigii way ka badbaadayaanoo janno ayay gelayaan. Walaa yudlamuuna lagamana dulmiyo shay-an wax yar oo wanaaggooda laga dulmin maayo. Jannaati cadnin ay gelayaan oo yadkhuluunaad ku soo qabanaysaa aljanna beddelkeedii ayaa jannaati cadnin gelisay. Yadkhuluuna waxay gelayaan way jannaati cadnin, jannooyinkii lagu nagaanayo nagaadiga lahaa ayay gelayaan. Allatii kuwii oo wacada araxmaanu, Allaha raxmaanka u yaboohay ugu ballanqaaday cibaadahu addoommadiisa bilghaybi ka maqnaanshahooda, ayagoo adduunyo joogo jannadii ka maqan oon arkayn uu u ballanqaaday. Wa innahu kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Allah wuxuu ahaaday yaboohiisu ma'tiyan mid yimaado oonan baaqanin buu ahaaday. Laa yasmacuuna kuma maqlaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal xun kuma maqlaan, maba maqlaan wax hadal xun la yidhaahdo, ilaa istithnaha munqatic ka dhig. Laakiin yasmacuuna maxay maqlayaane? Salaaman salaaman, salaantaas unbay maqlayaan, salaantooda iyo tan malaa'igta iyo tii Rabbi taa unbay maqlaan. Walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda risquhum, nacam, arsaaqdooda quudkooda ay ku leeyihiin bukratan subax iyo wacashiyan galabba, raashinkooda joogto ah ayay leeyihiin. Tilka taasi ama kuwaasi jamaci mufrad baad ka dhigi karaysaa, aljannatu waye taa lagu abaalmariyey oo ay nimcadan ku haystaan, waa allatii midii nuurisu aan dhaxal siino weeye man kaana taqiyan, ruuxii ahaada mid Alla ka baqayo oo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah, addoommadeenna kuwa Alla ka baqo, kuwooda iimaanka lah oo Allah ka cabsadaya, waa tii aan dhaxal siinaynay. Tilka taasi Aljannatu weeye allatii midda nuurisu aan dhexal siino man kaana ruuxii ahaaday taqiyan, mid Alle ka baqaayo oo min cibaadinaa addoommadeenna ka midka ah, tii aan dhexal siinayni weeye. Wamaa natanazalu ilaa biamrika. Intaha alwaqtu, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.